Goobtani waa garoonka kubadda cagta ee degmada Pfungstadt ee duleedka magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Waxaa lagu qabtay koob kubadda cagta oo lagu tartansiinayo 10 kooxood oo ka mid a kooxaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee gobolka Hessen oo ka kala yimaaday magaalooyinka Frankfurt, Darmstadt, Gießen, Aschaffenburg, Bensheim iyo magaalada koobka martigelinaysa ee Pfungstadt. Ururka Xaliima Active oo Africa iyo qaybo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka ayaa iska kaashaday hirgelinta barnaamijkan la iskugu keenay 10-ka kooxood. Waa kuwan Xaliime iyo Aadan oo inoo sharaxaya ujeeddada ay koobka u qabteen.
Intaan ujeedada aanan gelin, ururka soo diyaariya, anaga tiim badan oo isla shaqeeya ayaan nahay. Qof kasta howsha qayb buu ka soo qabtay, keligii maanan qaban. Sababta aan u sameyna annaga urur ahaan ciyaartan iyo wada kulankaana waxa ay tahay inaan horta aan sameynaa wax la yiraahdo empowerment, dhiirigelinta ah, gaar ahaan annaga Soomaali ahaan. Magac annaga magac aad u wanaagsan ma aha, gaar ahaan xaafadahaynan halkan Heesana dhibaatooyin badan inay dhallinyarada ay fahmaan. Kow, waxaa annaga kow in horta inay isbartaan dhexdooda, koo kastoo meeshuu ka imaanaya. Laba, ee awoodaan inay awoodooda horta isku miisaamaan group ahaan. Saddex, inay fahmaan hadday wax ayaga ay rabaan ay isku xiran yihiin, ay dadamaa group ahaan u dhaqaaqaan, inay wax kasta ay rabaan ay gaari karaan. Noo furay ninka dhinaca qaxootiga u qaabilsan soonaheenan kookaas ee Johannesburg Geto la yiraahdo ee hadda meesha ka khudbeeyey, khudbada wiilasha hayaana u malaynaya. Galabtana koobka waxaa dhiibaysa haweeney oo baarlamaanka Hessen ku jirta ee Heike Hoffman la yiraahdo, ee extra annaga noo imaanaysa si qofkii ku guuleysta kooxdaas u hambalyeynaysa oo siinaysa. Saas daraaddeed waa in ahaan in la ogaado xagga dowladnimo iyo siyaasinimo dadka baarlamaankeena weynaa gobolka ku jiray.
Bulshada ah, isla mar ahaantaasina ka shaqeeya arrimaha dadka Soomaaliyeed ee deggan gobolkan Hessen, gaar ahaan magaalada Darmstadt. Aadan, ku soo dhowow Saab TV. Bal hadda waxaad nooga warbixisaa kulankan maanta aad soo qaban qaabiseen ee koobka aad u dhex dhigteen ciyaartooyga Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciyaarta kubadda cagta aadka ugu wanaagsan oo ka kooban 10 kooxood.
Marka hore waan salaamayaa Saab TV. Waxaannu halkan, muxuu ahaaye, aan ku qabannay siddeed kooxood oo dhallinyarta ah, taasi oo ay noo tahay barasho isdhexgalka ah dhallinyarta Soomaaliyeed, oo iyaguna aanu doonayno inay waxyaabo fara badan oo waddankan ka jira aanu kaga wacyigelinno, xagga, muxuu ahaaye, maandooriyayaasha, xagga, muxuu ahaaye, waxyaabaha kale ee haysa dhallinyarta oo guri yar iskaga xidhay inay geli karaan wax kasta oo u fudud. Waxaannu markaasi halkan maanta aanu ku qabannay iyagoo siddeed kooxood oo dhallinyar aad u fara badana ina ay ka soo baxaan tiimam aad u ciyaari kara, waddankanna u ciyaari kara, horumarna ka sii gaadhi kara isboortiga. Isboortiguna waxa weeyaan waa shayga ugu horreeya ee qofka maskaxdiisana dhisa.
Dhanka kale, waxaanu si kooban wax uga weydiinay dadkii ciyaarta daawanayay iyo qaybo ka mid a ciyaartoyda siday u arkaan kulamada sidan oo kale ah.
Raxiim, horta Sakariyow, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Maanta tareenkaygu waa mid aanan soo koobi karin, waayo intaas oo dhallinyaro ah oo dee 20 kooxood ka badan baa maanta iskugu yimi haalahan ama garoonkan oon hore aanay uga dhicin gebi ahaan Germany ama gaar ahaan Hessen ya ama dee magaaladan aan ku noolay imika ee dee lagu qabtay tartanka ee Darmstadt. Aadna waan ugu hambalyeynayaa sidan loo soo agaasimay quruxda badan.
Niyow, maasha Allah, horta dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Intaan oo dhallinyara oo meeshaan isugu timid, waxaana rajaynayaa insha Allah inaan guulaysto oo koobkaas mataqaanaa aanu mataqaanaa magaaladayadii ee aanu ka hoyno. Waana salaamayaa dhammaan, insha Allah inaan Frankfurt Cityadii geyno. Waana salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay koobkan iyo inta soo qaban qaabisayba.
Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa isreebreebka kadib waxaa kulankii ugu dambeeyey isugu soo baxay kooxaha magaalooyinka Darmstadt iyo Bensheim, waxaana koobka ku guulaystay kooxda magaalada Bensheim. Sakariya Jeylani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.